Wafdidii ballaadhnayd uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee baryahanba socdaallada shaqo ku mareeyey qaar ka mida gobolada bariga Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Ujeedada socdaalka madaxweynaha ayaa salka ku haya kuurgaridda dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaamada uu marayo, waxaana duleedka magaalada Caynaba ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, maayirka magaalada Caynaba, kumanaan ka mid a shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Caynaba, kuwaasi oo ruxayay caleemo qoyan iyo calanka Somaliland. Waxaana si weyn uga qayb qaadanayay soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa ururka haweenweynaha qaranka ee Now, wasaaradda ciyaaraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda waxbarashada iyo weliba shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo iyagu si weyn uga qayb qaadanayay soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxay socod luga ku soo mareen jidka dheer ee ku yaala magaalada Caynaba, waxaana madaxweynuhu u gacan haadiyey kumanaankii shacabka iyagu ku soo dhoweynayay jidadka iyo shawaarida magaalada Caynaba. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa loo soo gelbiyey goobtii loogu talagalay in madaxweynuhu kala hadlo shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba, goobtaasi oo ahayd mid si heersare ah loo qurxiyey. Waxaana ugu horreynba madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey magaalada Caynaba wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland, Injineer Cali Siciid Reygel, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ku soo dhowow adiga wafdigaagu gobolka Saraar, magaalo madaxdiisa Caynabo. Dhammaanba madaxda gobolka iyo degmada, ururada bulshada, dadweynaha reer Caynaba, aqoon-yahanka, cilmaadiinta, dhammaantiiba aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaynu soo dhoweynay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wafdigii uu hogaaminayey oo saaka waa berigii halkan inagu dhaafay, oo ilaa iyo saaka markii 5-tii ilaa 6-dii ilaa iyo iminka socod ku jiray shaqo oo daal badan iyo hawl badan soo maray. Sidaa daraaddeed ma doonayno inuu wakhti badan inaguna, iyadoo iminka ay habeen tahay, meelo badana ay sii mari doonaan, ma doonayno inaanu wakhti badan ka sii lumin.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa u mahad celiyey shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Caynaba, waxaana uu madaxweynuhu ka warbixiyey socdaalka ay ku marayeen gobolada bariga Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dadweynaha reer Caynaba, sharafta qiimaha badan, aad iyo aad baan idinku mahadinaa aniga waftigeeda socdaaba sida sharafta qiimaha noo soo dhaweyseen. Waa sida caadadeena ahayd. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa. Waxaan u soconnaa, waanu maraynaa inaan dalka qaybo badan oo ka mida ayaanu maraynaa, si aanu xoogaan u noqonno ugana uga warqabno waxa dalkayga dadkaygu qabaan, waxay talo iyo ra'yi hayaanna aanu ka dhegaysano, xaaladda ay ku sugiina aan ogaano. Saas ayaanu soconnaa. Qaybo badan baan soo marray, in kaba badanna waa noo hadhay. Insha Allahu tacaala odayaashiinii waxgaradkiina waanu ka dhegaysan doonaa wixii ay noo sheegaan iyo waxay nooga warramaan. Waxaanu ka warqabna mooyaane waynu wada shaqayn doonaa. Aad baa idinku mahad celinaynaa sida sharafta qiimada aad u soo dhaweyseen. Waa mahadsantihiin.
Wafdida ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka hor intii aanay soo gaadhin magaalada Caynaba waxaa si weyn lagu soo dhoweeyey degmada Oog, Ceeldhaab iyo deegaamo kale, halkaasi ay tubnaayeen boqolaal ka tirsan shacabka kala duwan ee ku dhaqan deegaamadaasi, kuwaasi oo ruxayay caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna dhawaaqayay halkudhigeeraya ay kusoo dhoweynayaan madaxweynaha iyo wafdigiisa. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Caynaba.